5 saac bara habeenkii haddii la gaaro, waxaa soo baxo baaltuur leh.
Wiilkaas aad baa loo takori jiray, waayo markay ciyaalka xaafaddu ay magaalada ku arkaan ama xaafadda
Ay jawaab adoo saan xumaa malaag saan maroosa.
Way dhibaateyn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu hooyadiisa u imaado.
Hooyo, dadka makaa magaalka aan maraa way cayan, aniga midaas aada ii xanuujisaa.
Wiilkayga, dadkan way dhib badan yihiin, markastana saan ayay noo liidaan. Aniga waxaan sameeynaa ma aqaano, laakiin xalka keliya waa inaan meeshaan iskaga tagno.
Heer waxaan gaari inaan ookiyaal aa gashto sida dadka ii caanin.
Laakiin hal maalin ayaa caqabad weyn dhacday. Waxaa dhacday maalintaas in magaa xaafadda dhallinyartoo dhan inay isugu soo tashadaan turyo ayaa xaafaddii looga saaray. Markii ay dhibaatadaas hooyadii iyo wiilkeedii ay u adkaysan waayeen, waxaa dhacday in ay ugaarsadaan dhalinyartii mid mid ay xaafadda uga ugaarsadaan. Habeenkii ha socon, makhrib markuu soo dhawaado gurigaaga isku celi. Digniinteeda oo aan adigu kuu fari lahaa u sheeg adigan dhalinyarta adigu saaxiibka kula ah ama ciyaalna hadday ku joogaan, ciyaalkaaga ka celi habeenkii inay suuqa ama xaafadaha ay u soo baxaan. Dadkana way wada siman yihiin, hal qof ay dhaafayaan ma jirto, waayo xaafadan aad iyo aad ayay u nacban yihiin. Waa xaafadii laga tokooray oo laga tuuriyeeyey. Dhib baa laga marsiiyey, dhib baa laga marsiiyey xaafadan. Waynu ku dhibtoodeen, waynu ku dhibtoodeen. Dardaarankayga waaye, ciyaalkayga, dhalinyartayda, dadkaygu, xaafadan ha iska jira. Anigu waa iga dardaaran.
Ilmihiina waa ogtiin in habeen lasoo bixin. Sababtaa usoo baxdeen maxaa waaye?
Aan guryaha loo socdaa, markana ma soo baxay.
Xaafaddaana ujeedin jinsigii ayaa la fuuqay. Anigana waxaa ballan ku qaaday yar iyo weynba inaad dilo, aanna qof dhan ka tegin.
Laakiin awow wuxuu ii sheegay haddii habeen la gaaro ha soo baxdo, bahalkaas soo baxaayo. Laakiin aniga waxyaalahaas maba aaminsanin.
Casiyo, ma waxaad malaynaysa inay ii fakanays?
Laakiin aniga wax ma ka helini, maxaa iga rabtaa?
Aniga xitaa xaafaddan waxa kama helinin. Anigoo dhahaya idhaafa, idaaya, idaaya, ayay dhagax nagu buriyeen, weliba aniyo hooyadeeda. Laakiin waxaa ugu badan ah wax walba inay ii geystaan inaa caawan ii jiro.